Ciidamadii Etoobiya ayaa kusoo qulqulaya Soomaaliya meel kasta. Ma Hiiraan baad dhahdaa, ma Gedaad dhahdaa, ma Wajaalaad dhahdaa, meel aysan ciidamada Etoobiya aysan Soomaaliya ka gelin ma laha. Yacni diyaaradihii droniska ee ciidamada Etoobiya waxaa la keenay airportka weyn ee ku yaala magaalada Goday ayaa la keenay. Maanta wuxuu ku sugnaa taliyaha ciidamada Etoobiya Birhanu Jula, wuxuu ku sugnaa Feerfeer buu ku sugnaa, xuduudda ayuu ku sugnaa, isaga iyo taliyaha sirdoonka Etoobiya iyo sidoo kale saraakiil fara badan oo militariga Etoobiya halkaasi ku sugnaayeen. Waan isdul taagaynaa ciidamada Etoobiya ee kusoo Soomaaliya soo galay, maxay xaggay u socdaan, maxayse uga gol leeyihiin? Waan isdul taagaynaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya maxaa uga qorshaysa? Waan isdul taagaynaa. Nimankan dowlad goboleedyada ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Etoobiya unu qabanaya waan isdul taagaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh kaliya ma fuulayno. Yacni qorshahan waa qorshe muddo dheer laga soo shaqaynayey. Qubanaha saddexdaa qodob buu daaran yahay. Channelka subscribe saar, pageka like saar, follow dhe hadduusan follow ku ahay, maalin kasta waa ay daawatahay. Soo dhowaada. Ciidanka Etoobiya ayaa meel kasta Soomaaliya ka soo galay. Etoobiya markay badda Soomaaliya sheeganaysay, waxay sheegatay ama ay ku xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya. Iyadoo madax banaanida Soomaaliya ku xadgudubtay ayay haddana Etoobiya mar kasta ahayd yacni cidda dalbanaysa wadahadalka ama cidda dowladda federaalka ka caraynaysa ayay ahayd. Ma jiro ilaa maalinka Etoobiya ee heshiis ku sheega Muuse Biixi la gashay yacni wadahadal ama dowladda federaalka wax ay dalbatay oo laisugu yimid. Marka yacni dowladdii federaalka waxay noqotay yacni muxuu ahaayey, wax sidii la doono laga yeelo ayay noqotay, sidii la doono laga yeelo ayay noqotay. Yacni Etoobiya markay badda Soomaaliya sheeganaysay, plan A iyo plan B bay lahayd. Plan A-gu waa maxay? Plan A-geedu ciidan buu ahaa, inay xoog ay badda Soomaaliya ay ku qaadato ayuu plan A-geedu ahaa. Plan B-guna wuxuu ahaa in yacni ciidamada Etoobiya xabad iyo dhimasho laga badbaadiyo haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya laga helo heshiis kusheegii Abiy Axmed uu Muuse Biixi la siixday in ay dowladda federaalka u sharciyeyso o u approve garayso. Haddii laga helo, plan B buu Etoobiya u ahaa. Plan B-gii marka waa socon waaye. Marka aad leedahay plan B iyo plan A iyo plan B, sideedaba waxaa wakti badan la geliyaa oo xoogga la saaraa plan A-ga ayaa la saaray. Etoobiya weligeedba plan A-ga ayay xoogga saaraysa oo ciidamadii baddaa Soomaaliya qaban lahaa haddii ay Soomaaliya ay ka gilgilato arrintaa ay tallaabo ka qaado ka hortegi lahaabay intaa diyaarinaysa, halka dowladda Soomaaliya aysan wax arrina oo ay ka samaysay aysan jirin. Waxaana weyn Etoobiya markay badda Soomaaliya sheegatay in madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada inay ka wada aamuseen iyagoo dantooda ka dhaxarkay. Madaxweyne Xasan Sheekh xilligaa maxaa la gudboonay? Nimankani kursi baa madax maraye, intuu mid mid gurigooda ugu tago, ilaan danta Soomaaliya loo soo dhigtay, war inuu dhaho: "Adiga soo kursigan ma rabtid? War intaan joogo waad joogaysaa, inta yaran joogo waad kugumana haysto, musharax aniga aan taageerayana kuguma keenayo." Lafta Gareen Etoobiya muxuu u hoosgalay? Saas wey. Deni Etoobiya muxuu u hoosgalay? Saas wey. Qoorqoor muxuu Etoobiya u hoos ordayaa? Waa sida. Axmed Madow Etoobiya muxuu hoos ordaya? Waa sidaa. Madaxweyne Xasan Sheekh marka wuu garan waayey maanta nimankan dowlad goboleedyada ishaysaan ee aad rabto musharaxiin adigu aad wadato in aad kursiga geyso ee saa kugula dagaalsan, wuu garan waayey. War arrintaasi arrin ka weyn baa imaataye, nimankaa maanta garka qabso oo Soomaali danteedii baa taalle e yacni u tanaasul wuu garan waaye. U tanaasul markuu garan waayo, marka maxaa dhacday? Waxaa dhacday ciidanka Etoobiya maanta inay Gada soo buuxiyeen, inay Hirshabelle soo buuxiyeen, in ay Galgaduud ka soo galeen, in ay Wajaale ka soo galeen ayaa keentay. Inay Wajaale ka soo galeen ayaa maanta jirta. Marka waxaasoo dhan maxaa looga baaqsan karay? Soomaali in la mideeyo oo nimankan kursigooda iyo doorashooyinkan soo socda iyo waxaan looga tanaasulo yahay lama samaynin dee, lama wataa maanta taasaa dhacday. Marka ummadda Soomaaliyeed ha ogaato, nimankan dowlad goboleedyada waa Etoobiya. Qorshahan waa qorshe muddo dheer soo socday.
Qorshahan yacni muddo dheer buu soo socday. Waxaa ka soo wada shaqeeyey nimankan international community-ga loo yaqaano, beesha caalamka ayaa ka soo shaqeeyey Soomaaliya in federaal laga dhigo. Iyagaa ka soo shaqeeyey Soomaaliya in ururdiimeed iyo niman leh diinta Islaamka in lagu xukumo ayaan u dagaalamayna, iyagaa sameeyey. Diinna aan u dagaalamayn, ummadii baabi'inaya, wadahadal aan ogolayn, midnimo aan ogolayn, iyagaa abuuray. Maxaa loo abuuray? Dowlad goboleedyadana iyagaa abuuray federaalismkan, nimankan duurka ku jira Jilib deganna beesha caalamka abuurta. Waxaa loo abuuray Soomaali inaysan midoobin oo qorshaha beesha caalamka ee ah in Etoobiya 150 milyan deked ay helaan, bad ay helaan ayaa yacni loo qardaynayay oo Soomaalibaa yacni lagu qabanaya federaalka. Waa waxa maanta ummadda Soomaaliya halkaa dhigay, waayo dowladdii federaalka Xamar keliyay ku eg tahay, ciidamadeedii meel kasta ma joogaan. Ciidanka Etoobiya yimaadeen meel kasta, maleeshiyaad dowlad goboleeda oo nin Etoobiya ay xukunto hoos taga ayaa jooga. Marka see loogu hortegi karaa? Sinama loogama hortegi karo, sinama loogama hortegi karo. Dowladda federaalkana qorshe dheer ama fog kama yeelanin oo iyaduna way ka gaabisay. Marka Soomaaliya halkaasay taalla. Aniga shaksiyan Captain Serious ahaan waxaan aaminsanahay Etoobiya iyadoon deero deere u hardiyin, diiq diiq u xaganin, in ay badda Saylac ama Lughaya ay qaadanayso. Shaki iigama jiro, waayo qorshe soo yaalla oo lagaga hortegayo ilaa hadda iima muuqdo. Mid ciidan iima muuqdo, mid diblomaasiyadeedoo adagna iima muuqdo. Marka adiga daawade, haddaad igu dhaartood leedahay arrintaasi waa been waana laga hortegayaa, ii sheeg sababtaan kuu sheegi. Koonfurta Soomaaliya haddayba dowladdii federaalka ka talinin oo niman dowlad goboleedyaha oo Etoobiya la socdo ay ka taliyaan oo Etoobiya u gacan haadinaya oo weelkaam leh oo soo dhawaadaya, hadday koonfurta Soomaaliyaba ay ka jiraan oo dowladdii federaalka aysan awood ku lahayn, dowladda federaalka say gacanteeda u gaari kartaa? Yacni Lughayihii Saylac say u gaari kartaa? Lughayihii Saylac say u gaari kartaa? Qorshe siyaasadeed oo adagna aysan ka yeelanin oo nimanka Awdal State iyo Jabuuti iyo ciidamo Eritrea inta lagu soo tababaro xagga aan laga gelin oo yacni kacaan adag iyo jabhada aan meesha lagu abuurin, intii badda laga soo dejiyo oo ciidanka dowladdana aysan kor uga daadanin, hab lagu difaaci kara male. Dhankan kale SSC si buuxda Xasan Sheekh umuun aqoonsan, isagoo ka fikiraya qadiyada hoose oo yacni maamul Daarood oo saddexaad miyaa soo kordhin karaa? Axmed Madoobe iyo Deni baa taag ula ahaye, ma firdhiyaan isku soo dhisi karaa ayuu u aqoonsan waayey. Intuu aqoonsadaa ayadana la rabay inuu isticmaalo aqoonsiga si buuxda, Firdhiyo u aqoonsado iyo dowlad goboleed u aqoonsado, qadiyadaa hoose iyo maamul Daarood baa soo kordhay intuu bidix isaga tuuro ayaa la rabay inuu hubkana ku harqiyo uu isticmaalo. 5000 oo ciidanka dowladda federaalkana uu gumaysi oo ka dejiyaa la rabay. Waxaasoo qorshaha marka lama samayn. Marka ma waxaa lagu difaacayaa Ankara oo la tagi iyo Ncc oo la salaamay miyaa lagu difaacayaa? Laguma difaaci karo waxaasoo dhan. Marka qorshayaasha aniga caqligayga yarka aan isleeyahay rabitaanka Etoobiya waa lagu fashilin karay waa noocaas. Waayo dalka Eritrea la yidhaahdo haddii ciidamo badan oo Soomaaliyeed lagu soo tababari lahaa oo isku dhaf ah, ree Owalla u badan tira ahaan, lagana soo gelin lahaa Saylac, markay ciidankaa dagaal bilaabaanna dowladdu ay diyaaradaha helikobtaraha ciidamo ku geyn lahayd, maanta Etoobiya wuu fashilmi lahaa rabitaankeeda oo maamulka Somaliland yacni Saylac iyo Awdal Stateba gacantiisa laga bixin lahaa sida Laascaanood ay gacantiisa uga baxday. Maanta Etoobiya lama sii wada hadleenba way ka noqon lahayd. Xasan qorshe noocaasa ma qaadanin. Dhankana intuu SSC aqoonsado, hubna uu siiyo, ciidamada dowladda federaalkana way ogoshay, intuu geeyo uu kaga dhardhaaraba oo Burcada la isla galo, maanta yaa joogi lahaaba? Cidina ma joogteen. Marka qorshayaashaas lagaga hortegi kara Etoobiya Xasan Sheekh ma sameeye, ma samaynin. Marka ma waxaa lagu difaacayaa muxuu ah Xakaan Fidaan oo sawir lala galo? Laguma difaaci karo. Xataa haddii Turkiga diyaarado laga keeno, diyaaraduhu yacni ciidanka ay duqaynayaan Rag garawdhiga kula dagaalamaa loo baahay dhulkaas. Ciidan dowladdu leedahay oo dhulkaa ka dagaalamaya, labada ciidan ee ka Etoobiya, ka Soomaaliya ayaa loo baahan yahay. Waxaasi ma jiraan. Xataa diyaaradaha haddii la keeno waxba lagama qaban karo, waayo deegaanada ay Etoobiya ay rabta inay qaadato saameyn kuma lihid. Jabhada iyo ciidamo dowladda federaalka taageersan kumaadan abuurin. Qorshe ballaaran ma lihid. Qorshahaagu wuxuu noqday habar boos laga kacsado. Muxuu ahaa, Hinda Culusow, ninkaa xildhibaan hebel irinta ha ka soo daynin, Mariixaan hubka ha laga ilaaliyo, muxuu ahay, SC waa maamul goboleed Daarood, haddaan aqoonsano Axmed Madoobihi Deni bay igu darsamayaan. Qorshahaaguba hadduu intaa ku meeraysanayo, Xasan Dhiiqow, yacni waa inaad Siisi ku ororada way ku taallaa. Dal adduunyada dal xoreeye male. Hal Soomaali ha ogaato, dalka Masar la yidhaahdo iyo Imaaraadka Carabta iyo Qatar iyo Ciraaq, Carab oo dhan, Jasiiratul Carab, Soomaaliya inay dowlad noqoto ma rabaan. Hal qadiyad waa laga yaabaa in ay bambooyin iyo ay qoryo uu Siisi u siiyo, waa laga yaabaa oo uu ku taageerayo Soomaali inay dowlad noqoto oo roorkeedii iyo bariga dhexe kusoo noqoto, laxjeclo uu ka qabay rabitaan oo roomaha Siisi. Ee waa maxay in yacni Etoobiya biyo xidheenka webiga Niil beeraleyda Masar laga xidhayo in ay Soomaaliya carqaladaysa keliya, inay carqaladaysa keliya ayuu hub noo siinaya xoogaa hub oo shushub ah ee nooma taageerayo jacayl. Yacni Carabtu waxay ka simanta Soomaaliya hadday degto shidaalkeedaa la soo saaraya, marin biyoodka Soomaaliya ay ku taallana waan ka istiraatiijisanahay, shidaalka iyaga laga qaadanayay bay Soomaaliya laga qaadanaya haddii dowlad dhalato Soomaaliya israacdoo midoobo. Marka Carabtaa waa ka simanta. Marka dadka loogu sheekeynaya Masar baa Soomaaliya taageersanna, saa ha u ogaadeen, Masar Soomaaliya taageerada ay taageersan tahay taageero buuxda maaha, waa mid bara, waa mid haaf ah. Haaf, haaf ma taqaanaa? Yani haaf waa dalku raba inaad dhisanto wey, yani buuxda. Ee mid haaf wey oo in Etoobiya inaan ka carqaladayn oo webiga Niil. Ma Soomaaliya maanta Etoobiya carqaladayn karta oo webiga Abay gaari kartaa jirta? Keliga intay ka gudubto oo Addisaba dhaafto, webiga Abay Addisaba ka sheegaay, ma tabaraan ku gaadhnaan haynaaba? Ma tabaraan ku gaadhno oo aan webiga isku hortaagno ayaan haynaa? Teeda kale, Masar in webiga Niil la dhisa raalli bay ka tahay, waayo diyaarado dheereeyay leedahay, drones bay haysataa, B-52 bay haysataa. May duqayso iyadoo bambooyin la dhacdo oo kala cayris injineerada Shiinayska iyo Itoobiyaanka dhagaxaha u qaadqaaday iyo baldoosyada meesha ku jira may kala erido. Raalli bay ka tahay, raalli bay ka tahay Masar in webiga Abay la dhiso oo koronto Etoobiya ka dhalan, raalli inay uga tahayna saa ku ogow. Marka daawadayaal, Etoobiya oo oodaheedii wadata ayaa soo gudubtay. Qorshe ballaaran oo lagaga hortegayo oo Soomaali lagu midaynayana Xasan Sheekh lamuun imaanin. Warkii oo duuduuban waa intaas. Marka haddaan commentiyo la qoro iyo page-ka Abiy Axmed oo commentiyo lagu caayo iyo maqaalo la qoro, dal uu wax ku noqonayo yacni aan aragno ama dal lagu xoray karo. Dal yacni Soomaalidu baraha bulshada ay xoog ku leedahay, dad qadiyad leh ma ah, dad midnimadana ma ah. Nimankaa dowlad goboleedyada ahna Etoobiyaan ha lagaga xisaabtamo, Soomaali ma ah kuwaas. Magacyadoodana ma sheeg sheegayo, kulligoodba Soomaali ma. Muuse Biixi iyo Deni waa isku mid, Muuse Biixi iyo Qoorqoor waa isku mid, Muuse Biixi iyo Axmed Madow waa isku mid, Muuse Biixi iyo Lafta Gareen waa isku mid. Etoobiya u wada talis inay dalka Etoobiya siiyaan ayay doonayaan, iyaduna waxay ugu sheekaysaa ama ay dhaafsanayaan kursigaa kugu haynaya. Marka inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan dhaliilsanahay istiraatiijiyad la-aantiis, mid ka daran baan dhaliilsanay kuwa iyagu waaba Etoobiyaan. Intaasaan jeclays inaan idinla wadaago. Muuqaalka shargareeya. Wasalaamu calaykum.